Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Daawadayaal, waa idinka mahad celineynaa. Videoga maanta waa video aad iyo aad igu qaali ah. Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro walaalkay, saaxiibkay Nimcaan Hilaac, ku guuleystay inuu ka mid noqdo Hobolada Waaberi oo qaranka Soomaaliyeed. Nimcaan Hilaac waa wada taqaaniin dhammaan, asaga iyo taageerayaashiisa. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo. Nimcaan wuxuu ku dhashtay Boorame, ayuu halkaas waxbarashadiisa ku dhammaystay. Wakhtiyadan ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xaaladihiisa iyo situationkiisa waad la socotiin, faahfaahin uma baahno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in loo ogolaado inuu ka mid noqdo Hobolada Waaberi. Ani runtii ma ogeen inay adag tahay in laga mid noqdo Hobolada Waaberi. Waxa sahlan ayaan u malayn jiray, balse hadda ayaan ogaaday inay maaragtay si fudud lagu gali karin kooxdaas oo maaragtay laga mid noqon karin, maadaama ay matalaan qaranka. Runtii dad lasoo xushay oo aad iyo aad la aaminsan yahay inay ka mid noqonayaan ayaan u malaynayaa. Dabcan aqoon saas uma lihi sharcigooda iyo qaabka lagu xulo dadka ka mid noqdo Hobolada Waaberi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inuu Nimcaan Hilaac ka mid noqday Hobolada Waaberi, arrintaasoo aad iyo aad lagu farxay. Dhammaan taageerayaasha Nimcaan Hilaac aad iyo aad ugu farxeen. Annagana waxaan leenahay walaalkeen hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Nimcaan Hilaac runtii wuxuu ahaa fanaan aad iyo aad looga yaqaano geyga Soomaaliyeed, oona runtii ka dhex muuqday kooxda Xidigaha Geeska, kana mid ahaa kooxdaasi dadka runtii ugu caansan ama ugu cadcad ayuu ka mid ahaa. Maasha Allah, walaalkeen waxaan leenahay hambalyo. Runtii waxaan ognahay dhibaatooyin badan inay gaareen, dhibaatooyin badan inuu soo maray, inuu xabsi soo maray, inuu qoyskiisa muddo uu ka maqnaa ama kala maqan yihiin, hooyadiisa iyo qoyskiisa inay dhibaato gaareen, dhibaatooyinkaasoo ay sababtay inuu Muqdisho soo aaday, Somalilandna ku eedeeyeen inuu lid ku yahay Somaliland. Taas ayaa sababtay Nimcaan inuu gebi ahaanba ka guuro Somaliland, gaar ahaan Boorame, meeshuu ku dhashtay, ku koray, waxbarashadiisa ku dhammaystay, qoyskiisa, qaraabadiisa ay degan yihiin, ka haajiray oo runtii noqday resident magaalada Muqdisho ama Muqdisho kusoo wareegay. Taas ayaa sababtay. Qof walba aragti ayuu leeyahay, aragtidiisa iyo aragti xukuumadda Somaliland ayaa dabcan la is oran karaa inay isdiidan yihiin ama iska horjeedaan. Arrintaas inaan ku fogaado ma rabo, daawadayaal, waa laga wada dherigsan yahay. Dhammaan shacaweynaha Soomaaliyeed, taageerayaashiisa iyo dhammaantiin waad la socotiin xaaladiisa iyo situationkiisa, wax walba waad la socotiin. Intaa jeer oo wax dhaceenna waad la socotiin, baraha bulshada ayaa maaragtay meel kasta wax kasta ku jiraan. Ujeedadaydu inaan u hambalyeeyo walaalkeen oo loo oo aqoonsaday inuu ka mid noqday Hobolada Waaberi ee Soomaaliya, iyo runtii inta ku faraxsan oo taageerayaashiisana waxaan leeyahay hambalyo. Nimcaan Hilaac waa wiil wadani ah, wadaninimada ka muuqato oo aad iyo aad dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Waxaan is oran karaa ani shakhsiyan wuu u qalmaa, weliba xil ka weyn ayuu u qalmaa ayaan is oran karaa inuu u qabto shacabka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Wax ka weyn in loo magacaabo ayuu u qalmaa ayaan is oran karaa, taasi oo aan ku qiimeeyey runtii ereyada aan asaga ka maqlay, qaabku u dhaqmayo, jacaylku u qabo dalka iyo dadka aan ku qiimeeyey shakhsiyan. Laga yaabaa qaar adinka idin ka mid a inay ku raacsan tihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, weliba xil ka weyn inaad ku magacaabdiin isku daya Nimcaan iyo dhalinyaro asaga la mid ah oo qaranka u taagan oo mar walba u dagaalamayso horumarka ummadda Soomaaliyeed, horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed, nabadda.
Iyo wanaagga in ay ka abuuraan Soomaaliya. Dhalinyaro u taagan Nimcaan bes ma ahna, way badan yihiin. In xilal la wada siiyo, shaqo loo wada abuuro, dhammaantood maaragtay runtii abaalmarin ay mudan yihiin in la siiyo ayaan ka codsanayna dowladda Soomaaliya. Inta ay soo qabatay oo maaragtay wanaag sameysayna way ku mahadsan yihiin xukuumadda Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, Mudane Xasan Cali Khayrena ra-iisul wasaaraha ka yahay, iyo dhammaan xukuumadda. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay wanaagga aad qabateen. Annaga shacab haddaan nahay waa dad garabkiina taagan, idinku taageero af iyo wax alla waxaan awoodno iyo dhaqaalaba qaranka garab taagan ayaanu nahay. Balse qeybta fulinta adinka ayaa noo qaabilsan, adinka ayaa hoggaan noo ah, adinka jidkana tusa, annaga garabkiina ayaan taagannahay. Dhinaca dumarkana waxaan rajeynaynaa dumarka shaqo loo abuuro oo maaragtay runtii dumarku waxay yihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed ayay yihiin, in shaqo loo abuuro, hosbitaalada ay ku umuli lahaayeen oo awoodi karaan ama lacag la-aana loo sameeyo, meel alla meel ay ku sugan yihiinna la daryeelo ayaan insha Allahu dowladda ka codsanaynaa. Wayna sameysay, way ku mahadsan yihiin waxay sameeyeen, inay halkaas dadaalkooda kasii wadaan insha Allahu tacaala. Dhalinyarada iyo dumarka ka codsanayna xukuumadda inay maaragtay shaqo abuur u sameeyaan. Runtii waad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo la-aan ayaa ku habsatay, dadka tahriibka ku dhammaanayo ama argagixisada ku biirayo, arrimahaas dhammaan waxa kalifayo shaqo la-aan, camal la-aan weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xukuumaddana asturo oo garab istaago oo wax alla waxay u baahan yihiin Ilaahay ka kaalmeeyo, ayakana jid wanaagsan Ilaahay tuso, gacan ku siiyo inay ummadooda dhibka ku habsaday 30 sano ay ka saaraan ayakoo Ilaahay kaashanayo. Annaga waan idin duceyneynaa, garabkiina ayaan taagannahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay gacmo isqabsada, insha Allahu tacaala dhibka waa laga baxayaa, dhibka fudeed ayaa ka dambeeyo. Ha layska samro, ha laysku dulqaato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay ku nool yihiin, geyiga Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay nabada ka dhigo, Ilaahay ha dherjiyo, abaar Allah naga qaado, gaajo Allah naga qaado, isnacayb Allah naga qaado, Allahna isjeclaysiiyo. Dhammaan shanta Soomaali waxaan leeyahay walaalo isjecel Allah idinka dhigo. Runtii annaga markaan isjeclaano ayay caalamkana jeclaadaan. Inta annaga isnacabnahay, annaga cadow isku nahay, cidna jecel ma lahan. Qof kasta khayraadkeenna inuu boobo ayuu hunguri u soo taagayaa. Laakiin annaga haddaan isku duubannahay oo aan isjecel lahay, cadowgeennana wuuna jeclaanayaa. Wuu ku qasban yahay cadowga Soomaaliyeed inuu ku jeclaado annaga haddaan isjeclaano. Waad ogtihiin badaheenna si loo boobayo, waraabo camal iyo dugaag camalna lagu goobtay intaasoo sana. Qofba meeluu ka gaaro Soomaaliya wax ka dafo. Waxaa kalifay iska horjeedkeenna, isnaceebkeenna iyo is-afgarasho la-aanteenna waaye. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo dad is afgaranayo, dad isjecel, dad is ixtiraamayo. Ilaahay hanaga dhigo dad walaalo ayaanu nahay. Dhibaatada dhexdeenna taallo Ilaahay hanaga qaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meelaad joogtiin, Ilaahay maaragta idinka dhigo dad barwaaqo ah, dal barwaaqo ah. Cidna uma baahno marka insha Allahu tacaala Ilaahay un baan u baahannahay. Geyga Soomaalida ku nooshahay oo dhan waa geyga barwaaqo ah, annagaanan garanaynin si loo isticmaalo. Khayraadkeenna aan u jeedsanno, dhibaatada aan ka jeedsanno, dhibaatada aan ku mashquulsannahay faraha ka qaadno, khayraadkeenna aan ku jeedsanno si aan u cuni lahayn, si aan maaragtay u maamulan lahayn, aan insha Allahu baranno. Qabyaalad ayaa maaragtay macallin ku nahay. Waxaas insha Allahu tacaala Ilaahay hanaga dhigo kuwa ka koro, maskaxdooda ka korto Ilaahay hanaga dhigo. Daawadayaal dhammaantiin waan idin jecel lahay, asxaabta ku xiran channelka Qays iyo Raxma iyo dhammaan waan idin jecel lahay. Daawadayaal, waxaa kaloo idiin soo socdo barnaamijka, waxaa ku xigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo qiso aad iyo aad u xanuun badan, qisadaasoo ku saabsan laba waalid oo ilmahooda isku darsaday. Si kale haddaan u dhigo, aabbo single mother ah iyo hooyo single mother ah oo labadaba ilmo wataan, isbarteen, isjeclaadeen oo is arooseen, kadibna ilmahooda isku darsadeen. Kadib jaceylkaasi, is-aaminkaas intaas la eg oo la isku kalsoonaado oo nolosha oo dhan la isku darsaday, Kadib maxaa ka dambeeyey? Barnaamijkaas insha Allahu tacaala wuu idiin soo socdaa. Waxaa kaloo idiin soo socdo qiso oo ku saabsan hooyo dhashay saddex wiilal. Runtii ayadana qisadeeda ayaan idiin soo wada, hadduu Ilaah yidhaahdo isla maanta ayaad heli doontiin. Qisadaasi laba qeybood. Qeybta koowaad waa hooyo dhashay wiil wiilkeeda ku xumaaday. Qisada labaadna waa hooyo dhashay saddex wiilal, saddexdii wiilalba adduun lagu itixaamay, ayagoo runtii hooyadooda si fiican u daryeelin, balse Ilaahay weyn oo waaxid adduunka ku itixaamay. Arrimahaas oo dhan insha Allahu tacaala way noo soo socdaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.